Ciise Jabuuti ma deeqdo. Ciise oo nii sheega runta, nama deeqdo Jabuuti. Annakii gacalka iyo absaalidee nama deeqdo. Reer jiibkamada Ciise ay deeqin Jabuuti oo ku filnayn. Marka halkaas candhufi caddeetay Galmudug laiskala imaado ee Durdhaba Ciisaha laiskugu keeno ee xaggan Somaliland laga soo ururiyo laiskugu keeno loo yacda, markaaba baraaruna hurdada ka kacana. Maanta maxaa hurdada ka kiclaa? Maanta maxaa ugu fiirsan dhulkeenan? Maxaa maanta dhulkan la qaadanaya ee lagu soo siqayo ee berina marka lagu dhalo, ilmihii lagu dhalo uu yiraa anaale kaale ayaa ka dhaadhicinaya marka inaan lahayn uu Ciise lahaa dhulka? Mise maxaa diiday madaxda iyo waqaasha Ciise inay ka hadlaan arrimaha xasaasiga ee dhulka jira? Dad waxaan ku nahay waa dhul. Dhulka haddii la qaato dad mati hore oo soo sheeg. Marka maxaa arrinta bijida looga aaminsan yahay? Iminkay qoyan tahay, iminkay cusub tahay, iminkuu geedku aada u bixin, hadda ha laga gaaro. Raggaasi sanuguma qala. Hargeysa ayaa laga soo shidaal qaadanayaa, lacagtii maalka iyo shidaalada mootela lagu kicin Hargeysa laga soo siinayaa. Kii Ciise ayaa baakab u ah, ayaa wax siinaya, ayaa wax u haya, ayaa lacag la garab jooga, iyo idaacad la garab jooga. Waa cidlo cad wuxuu jooga ninkii halkaa joogay, cadowga hor joogay, faruurtuu qaniina dhexdu xidhay iyo tallaay buu leeyahy, cidba usoo bixi lahay. Waa dadkiina tolkiina usoo baxa. Waar hadal bay joogtaa. Waar haddaa nin hadal iskaga celin weydi, gacan iskagama celinaysid. Maanta arrintaa waa ku cusub dhulkeenii, ha la kaco. Taas waa halkaa ka gudub. Xalkii kale, reerkii Mahad Casi way soo rogo celiyeen intii haysteen ee dhulka kusoo durkeen, ay beertii ay ka soo durkeen ee dhulka kasoo durkeen, ayaa dhulkii aan anagu u deeqsinta lahaa u lahayn ay noo daaqayeen bay soo duldegeen. Waa buurtay Heemaal, waa lasla soo tegay, waa lasla soo cunay. Waxaa shir nagu ah amba sir nagu ah ina loo soo sheegay ina uqaashoodii iyo madaxdoodii siyaasadeed maxaa ku dhayina ku shirayaan ee ilaalana direen ee meelaha ilaala u direen, ay soo indha indheen inuu Ciise soo rogaal celiyey, inuu Ciise dhaqdhaqaaq kasoo wado. Yakuna xagga ay ku shirayaan, hub iyo raashinba way sitaan. Ayaa soo siiyey? Boorama laga soo siiyey, Boorama laga soo habeeya iyakana. Aawe ninkii Ciise? Aawe ninkii wax Alla siiyey? Ninkii wax garanaya aaway? Waa kuwa meelaha fadhinaa ognahay dee joogaan. Waxay abaaburi doonaan marka loogu imaado Jabuuti ee loo yacda lasoo fadhiisto ee Ceesha Cabaan la imaado bay abaaburi doonaan baan u malaynaya. Iminka ma abaaburinayaan. Waa dhulkeena usoo noqono talow, waa dhulkeena wax ka qabsano talow, waa dhulkeena soo egno talow. Waa dadka ayaa u maqan. Maanta waxaa aaminsanahay anoo Sakariya Cusmaan Yuusuf, waxaa aaminsanahay dowladda Ciise ee Jabuuti madaxii mijo ah hadduu reer kaloo Soomaaliyeed ahaan lahaa sidaas si leeg, Soomaalida kale korkay kaga kaadi lahay, korka sare kaga kaadi lahay. Wax kale iska daay, Soomaali kale lama arkayn, iyo ka u talin lahaa, boqortooye la lisi lahaa ree hebela. Laakiin macal asaf maanta anaka maxaa waxayna waxaa la yeelaa ma garay. Ninkii geesiga uu foorarhaa Jabuuti waa halbooleyni, qori uma qaadan karno. Ninka Jabuuti fadhiya wax kuma dhufan karno. Waa walaalkeen, waa inadeerkeen, waa ninkii dhiiggeena lahaa, waa ninka dhiiggiisa lahayn. Haddana makaana anota intaa waan garanana, laakiin isagoo ma garanayn. Wuxuu kala saari laayacay ninka muwaadinka ee reer Jabuutiya tolnimadu waxay tahay iyo dowladnimadu waxay tahay kala saari lahay. Waa dowladda cid kastaa ka shaqaysata, tolkana waa gabadha kuu doona ka dhiiggaaga bixiya weygii. Marka inanow aad dembi geshid amba nin wax ku dhufatid amba adi wax lagu dhufto, ninka bakoorada kuu qaado waa isaga. Dowlad bakoorad kuma qaado. Ninka yaraa ninkan anaa dhalay, gartiisa gardariisa anaa isdur saaranaya. Tolku waa kaas. Weli nin ay dowlad gabadhu doonta ma la maqlay? Mise ninay dowlad ma ka bixisa ma la maqlay? May. Dowladda Jabuuti jiritaankiga annakaa jecel, annakaa rabna inay jirto, wayna waari doontaa amarka Ilaahay, waxna kama dhacaya. Annakaa dhabarka u dhigana. Laakiin ninkii dhabarka u dhiganaya intaa afka lasoo masan lasoo liqin, waa in wax loo qabto. Wax anaku waa nala qabta, na arka waxaan ka cawana, arka idaacadaha kasii dayna, meel kasta kasii dayna.
Waxaan malaa khiyaali buu ku yahay dadka qaarkood. Khiyaali maaha, waa wax runa, xaqiiqa oo jira oo maqlaysin. Adiga maanta arkaya dhul Ciise, dhul Ciise uma morama ka taagan yahay. Cidda kale morama isku haysta, ii sheega, bal ii sheeg. Dhanka Soomaaliya hadday noqoto, waa dhul Ciise uma morama ka taagan yahay, waa lomooyaankii. Halka Etoobiya hadday tahay, waa dhul Ciise mu ka taagan moramaha. Ma dhul Ogaadeen Daarood buu morama ka taagan yahay oo reer kale isku haystaan? Bal ii sheega. May, ma jirto. Waxaa dhul ka kac la leeyahay ee aaduma lid waa nin Ciisa dhulkiisi, hadduu Cafar yahay iyo hadduu Soomaali yahay oo cidda Soomaaliya ka Isaaqaya ama Samaroon yahay. Kasoo gudub, Samaroon iskuma jiraan. Hadduu Sacad Muuse yahay iyo hadduu Mahad Casi yahay, waa raggii ay isdhaleen unbaa la ka kaca. Cafarna waa adiga arka, ka kac unbana leeyahay. Jabuutina waa nagula dhuuqaano, sharaftaa ku leedahay ninka Ciise ku leeyahay Jabuuti sharaf ku leeyahay, galoonka xidhatay bay kula xidhaan, xaqa kalena dhulkaa ka kac bay ku leeyihin. Labada ma is qaban kartaa? Isma qaban karto. Wax isla maaha. Amba ha la wada noolaado oo nabad ha lagu wada noolaado, amba ha la kaleto, wax ka dhexay male. Annagu waxaan weli ma maqashay nin Ciisa reer Samarona amba reer Isaaqa dhul ka kicinaya, beer buu ku sheegto ku leeyahay anaa kule? Ma lama maqlade. Laakiin nin Ciise unbaa ooyale, waar aado anaa inta yar le, waar waxa yar anaa le, waar anu geela u daaqaa dooxan, waar dooxa iga soo degin, waar xaguu adhay igu daaqi, waar geela xaguu wax iga cuni. Waa nin geeli adhi ku nool risiqiisu yahay ayaa meeshii loo daaqayana loogu imid. Halkee markaa ka dhoohana anaku Ciisow? Maskaxdan xaggee ay ka hurdaa? Maxaan dembi galnay? Maxaa xaaraan cunnay oo damiirkii qofka bini aadanka xaan ku jirta u diiday? Qof marna ma odhanay Isaaqna hala togto, Samaroon hala togto. Maxay geysteen? Laakiin hadda xaan kale waxa way geysteen, waa kuwa dhulkeenii nagu haysta oo bilaa calayga leena waa nooga kaca, war nadaaya, war ha noolaano. Xoolaha iyo daaqka haddii lagu yahay, maxaa ku noolaan berito? Iisheeg. Waa hadal murtida kaga baxayaa intaasi. Waa waxaa nagu soo biiray, waa waxa yaala. Ciisow, Jabuutina ma deeqdo, annakii cusbeyaanna ma deeqdo.